Baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha Leelkase iyo Sacad ayaa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalahaya ah ee Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay.
Waxaa soo baxday ugu dambeyn qoladii lugta ku lahayd colaadihii ka socday galbeedka Mudug iyo sida oo kale markaasi shaqaqadii koobnayd ee xalay laga abaabulay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyaga oo durbadiiba soo saaray qoraal iyo baaq ay leeyihiin nabadda ha laga shaqeeyo. Waa annagoo ah xildhibaanadii labada aqal ee federaalka ee mataqaanaa gobolka Mudug ku matalanay federaalka oo kasoo kala jeedna Puntland iyo Galmudug ah. Waa atoorayaasha filinka daaha gadaashiisa ku jira ee Xasan dhaqaalaha inta u qeybiyo yidhi mooryaan Leelkase ah iyo mooryaan Sacda lacag ha la siiyo, xabadda Gaalkacyo ha laga bilaabo. Wejiga dhabta ah iyo atoorayaasha filinka jilayo waa intaasoo qof wey. Waxay kala yihiin xildhibaanadaas rag iyo dumarka isugu jiro, dhammaantoodna waa reer Mudug. Wax kalena kama lahana, waa in Siciid Cabdulaahi Deni lagu fashiliyo dagaalka uu kugu jiro ama mataqaanaayo uu Daacish kula dagaalamayo. Waxaana qeyb ka ah dadkaas Wasiir Cali Xoosh, Ina Diyaano iyo rag kale. Marka waxaan rabaa inaan qodobkaas balballaariyo oo say tahay aan uga hadlo. Colaadan laba qolaa ka faa'iidaysanayso haddii colaadi ka dhacda Mudug. Qola waa federaalka oo Xasan oo isle adduunkii o dhan hadda wuxuu wareegay Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne Soomaaliya hadda ka ah. Maanteeda aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayo, wuxuu adduunku xogta oo dhan ka qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kale marka lama rabo, waa in Deni la fashiliyo, intaasaana laga xun yahay. Marka shaqaa socota waan dul istaagi doonaa, waan ballaarin doonaa. Laba qoloba dan baa ugu jirto. Qola waa argagixisada oo Gaalkacyo wixii dadka ku leyn jiray labada gadiba argagixisay ahayd. Fursadahoodiibaa soo laabanayo, dadkii ay leyn jireen halkaas jaanis fiican baa u soo maray oo aan mar dambe soo mari doonin, maadaama colaad beeleedyadii la hakiyey. Qolana waa federaalka. Qodobka saddexaad waa ciidankii isku dhafka ee gobolka Mudug ka shaqayn jiray oo aan taageero ka helayn dowladda federaalka. Ciidankaasna xogtooda waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergalaya dhammaantiina, laygaraa, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno qodobka koowaad. Waxaan uga horeynayaa qolyaha daaha gadaashiisa atoorayaasha filimka jilaya ee federaalka ka socda, kuwaas oo aan dan u ahayn reer Gaalkacyood iyo reer Mudugba. Labadaas qolana dhaqaale ay qaateen, xogta aan hayo waxay xaqiijinaysaa in 100,000 oo dollar miiska loo saaray, hadduu ahaan lahaa senator, hadduu ahaan lahaa xildhibaan, hadduu ahaan lahaa wasiir. Waxayna lacagahaas u qaybinayaan dadkaas reer miyiga ah iyo mooryaanta Sacad ee mataqaanaa iyo Leelkase. Sacad Leelkase colaad miyaa ka dhexaysa? Maya, ma ka dhexaysa Sacad Leelkase. Reer Mudug colaad miyaa ka dhexaysa? Maya. Dagaalada markay hadda ka socdeen bariga Mudug, Sacdi Leelkase xoolahooda galbeedka Mudug bay isla daaqi jireen oo wax iska caadi ah bay ahayd, wayna wada deganaayeen, baraagadana kala gadanayeen. Sidoo kale mararka qaar markay dagaala ka dhaceen Gaalkacyo 2011 oo kale, Leelkase dhaawacyadiisa wuxuu geystay dhanka Galmudug, dhanka sidaasoo kale. Hadda maanta galbeedka markay dagaalada ka socdaan, bariga Mudug dadku waa isdhex degan yahay. Bariga Mudug waa ereyada mataqaana Cumar Maxamuudka iyo nimankaas Surre iyo ay degan yihiin iyo Sacadku waa isdhex degan yihiin, waa wada joogaan. Eel iyo carshin baa la wadahay, dagaal ma ka jiro, geelashaasaa isugu dhex jiro. Dadka reer Muduga dhib ma dhex tal, colaad aafaaya isku qabaana ma jirto. Anaa taa xaqiijinayo. Ha, wax dhibaato ay dhex yaallo ma jiraan ee waa lagu shubanayaa. De ma qof habaaran miyaa la waaya? Adigu qabaylo intaas leg dad habaaran baa laga waaya? Maya, lagama waayo. Dadkiiba markii lacag la siinayaa, ninka khamriga soo qaban waayo markii xoogaa loo biririfsiiyo, meeshu raba xabadda cirtoogtiina waa shaqaysanaya. Ilaan magaaladan waa nasatay, magaaladan way nasatay 10 sano, 2016 baa magaaladan dagaal ugu dambeysay. Gaalkacyo dagaal dambe kama dhicin. Marka labadii qolaa la adeegsanaya, labada qolana hal meel ay shidaalka ka qaadanayaan, waa Villa Soomaaliya.
Xildhibaanadaas hadda aad u jeedaan waa nahaabiyiin Ilaahay ka furtay oo beenlowyaal ah. Hadday run sheegayaan, galbeedka Mudug xiisadiisa maxay u hakin waayeen? Galbeedka Mudug xiisadiisa si kasta waa la yeelay. War reer miyigu waa isdagaalaa. War anigu waxaan goobjoog ahaa dagaal 2019-kii degmada Tawfiiq ka dhacay gobolka Mudug, oo weliba nimankaas Sacad ay soo weerareen magaalada Tawfiiq. 3 beri kadib dad badanna waa kaga dhintay Sacad xilligaas. Nimankaas way iska difaaceen, waa la istaajiyey colaadii. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ahaa, daacad buu ka ahaa dagaalka in la istaajiyo. Waxaa la soo diray ciidanka qaybta 21aad oo hogaaminaya Jenaraal Qoojo Dagaari iyo Maxamuud Yaasiin Timar bin Cali Sanaa ka waraabiyo, iyo ciidankii isku dhafko Sacdi Bidaar wato. Iyagaa meeshii tegey. Nabadii ka dhacday ilaa maanta way ka taagan tahay. 2019 ilaa maanta Sacdii Surre isma arkin, xabadna kama ma dhex taal. Galbeedka Mudug maxaa loo xallin waayey? Bariga Mudugba marka geeljiruhu isxabadayaan waa aragtay sida loo xalliyey. Anaa kasoo shaqeey, ma iga wareysataan? Anaa taagnaa bariga Mudug oo colaadaha hadda reer Mudug markay xabado isku turiyeen waa la xallin jiray. Galbeedka Mudug maxaa tuka cambaarla ka dhigay? Wasiiraa loo diray, Puntland waa u dirtay nagna. Galmudug wasiiray soo dirtay nagna. Kor baa marka laga shaqeynaya, filimku waa kor. Wasiiradii amnigaa tegay, kuwii maaliyaddaa tegay, Galmudug way yimaadeen, Puntland way tageen, maare waa loo waayey. Subaxii markii saa looga soo diraa xabad baa bilaabataba. Kuwaana waa ridaan, kuwaasna waa ridaan, digum daakum baa la iska dhigay. Hadda xalay Gaalkacyay ka dhacday. Haddaa marka lasoo kala booday, waxaanu diraynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeedna ma diraysaan, baaq coladeed ba diraysaan. Runta idiin sheegayo, waana laydin ogyahay waxaad ka shaqaysaan. Tuug tuug dhashay baa tihiin, nahaabiin. Ummadana dhiigooda ma iibsan kartaan, siyaasadna kama dhex raadin kartaan. Dadkan reer Mudugga iyaga ehel iyo isu walaal ah ma barakicin kartaan, mana qaxin kartaan. Fidnada aad la ordaysaan xildhibaanada labada aqal ee federaalka hadda joogowna waa la fahansanya, waana la ogyahay, waana idinka cidda colaadda hurinayso. Dadka runtaa loo sheegaya. Dadkaas markay xildhibaanay ahaayeen, dadka deegaanka u dhasheen hadday joogaan, markii Puntland Galmudug ay ku wareereen xalka, hadday xaqiiqada dhabka ah ay run ka sheegayaan oo baaqa nabadooda ay maanta dira ay run ka sheegayaan oo aysan ahayn atoorayaasha filinka kor ka jilaya, maxay u imaan waayeen Jicbori eriyada lagu dagaalamay galbeedka Mudug? Maysan imaane, halkaasay lacagta kasoo dirayeen. Xalayna lacag bay ku bixiyeen Gaalkacyo. Xaqiiqada dhabta qola waa qoladaas, warkooda waa cadya, waa federaalka wey. Labada hadda reerood oo isdilayana siyaasadaa ku dhex jirta dagaalkooda. Arrintii la dhammayn waayo waxbaa dhexda kaga jira. Arrintii la dhammayn waayo haddaa aragtid waxbaa dhexda kaga jira. Adeer, dagaalada bariga waa ka dhacan Mudug kon anaa amnuhu dagaal ka dhacay, waana la xallin jiray. Maxaa hortaagan? Waxa hortaagan waa Xasan oo diidan wax kasta oo nabada Mudug ka dhalata, Puntlandna isla ku curyaami. Okay, qola waa qoladaas isla fahanay. Qolada labaad waa ciidankii isku dhafka. Ciidankaas 2017-kii baa ciidamada loo aasay. Villa Soomaaliya mushaaraadka siisa. Anaa xog idiin haya, ciidankaas markii Farmaajo meeshaas ka baxay ma ayna shaqayn, ma shaqayn oo ciidankaas mushaar ma helaan, agab caafimaad ma helaan, mataqaana dhaqaale ma helaan. Waa ciidamadii dabin jira colaadaha gobolka Mudug. Waxay ahaayeen dhalinyaro laga soo xulay deegaanadaas Mudugga, Puntland, Galmudug laga kala xulay, oo taliye iyo taliye ku-xigeen uu ka yahay. Taliyana waxaa ka nin Sacdi Bidaar la dhaho oo reer Gaalkacyood oo reer Puntland. Taliye ku-xigeenna waxaa ka ah Allah ninkii dhintay, Allah u naxariistee, haddii la bedelay baan u malaynayaa, wuxuu ku dhintay Shabeelow, Shabaab baa dilay, Cali Naasir baa la oran jiray. Isna waa reer Jalaf, waa Sacad, waa reer Gaalkacyo. Labadaasna u kala sarreeyey ciidankaas. Xasan ma imaaday, ciidankaas taageerana ma helin, howlgalladii qaabka ay ku geli lahayeenna waa garan la'yihiin, cid mataqaana ay hagtana ma aysan helin. Waayo ciidankan madaxiisa Villa Soomaaliya ah. Villa Soomaaliyana waxay ugu talagashay ciidamadaas colaadihii Mudug soo laalaabtay inay damiyaan oo dhex galaan dadka. Ilaa maalintii Farmaajo meesha ka baxay ciidankaas ma shaqogelin. Xalay bay xoogaa wax ka birirsiiyeen oo meesha imaadeen. Intii ka hor intaas colaad daacad dee daacadba lagama ahanba, madaxa meelka ku hubayso la salaax ma lahan. Ciidankan Villa Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin. Puntlandna ma xukunto oo Garowe lagama xukumo, Dhuusamareebna ma xukunto, Garowena amar ma siiso, Dhuusamareebna amar ma siiso. Ciidamada isku dhafka la xasilin baa loo yaqaanaa. Amnigooda, tuutahooda, raashinkooda, shidaalkooda kulli Villa Soomaaliya bixisa. Ciidanka xoogga dalka ka tirsan qaybta 21aad ee qaybtooda hoos tagaan, tuutaha Gorgor bay ku labisan yihiin. Ciidankaas xilligaas ugu dambeysay waa ku daayeen ciidankaas halkaas. Marka maxaa kaaga cad? Ciidankii dadka kale nabadayn lahaana saasaa loola dhaqmay oo waa kaa la fogeeyey oo la takooray.
Waa in reer miyigii isdagaalo. Marka talada ugu dambaysa maxay tahay aan siinayo dadkaas? Horta Galmudug maamulka la yidhaahdo waa qalfoof madax ka nool wey. Ciidanna male, taliyayaal male, amni male, waxba male. Waa xaqiiqada dhabta inaynu wajahno. Dadkan reer Gaalkacyo ee reer Mudugga ah, nabaddu iyagay dan u tahay. Cid maanta gaar ay u tahay nabadda oo nabadda wax ku helaysa oo aan iyaga ahayn ma jirto. Qolana yaan lagu riixin, qolo kalena yaan lagu riixin. Dan nabaddu waxay u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku xiran, ku sugan. Waxaan soo jeedinaya marka taladan in la qaato. Horta Puntland wax kastoo ay qaban lahayd way samaysay, xataa wasiirro way dirtay. Xarig la dabcinayo oo aad u jeeday in la dabcinayo waxba lagama qaban karo. Dadka sacadka ah ee Gaalkacyo degan ama Habar Gidirta aan dhehe Mudug degan ee dadkan kale ee Mudug degan ee reer Puntland waa inay ka tashadaan isimadooda iyo cugaashooda iyo waxgaradkooda, iyagoo qiimeynaya in maamulka Galmudug waa federaal. Galmudug Qorqor ma diidi kara wuxuu Xasan sameeyey, waayo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba mushaaraadka waxaa laga siiya madaxtooyada, ismana dhaqaajin karaan. Waana midda keentay in Qoorqoor uu wax ka ansixiyo doorashooyinka beenta ee ka dhacaya dalka. Qoorqoorna ma hor istaagi karo mataqaanaaye Xasan wuxuu dhaho, waayo dee maba lehba go'aan, mushaarka laga jaranayaa bas, waa qof kale la keensanayaa. Marka maadaama Qoorqoor uu ninka sidaasa yahay oo aan la isku hadlayn karin, waa xaqiiqada dhabta inaynu wajahna moogtahay. Waa in dadka reer Muduggahi ay dantooda aqoonsadaan. Reer Galmudug, weliba nimankaas Sacad iyo Habargidirta Mudug degan, waa in ay ka shaqeeyaan nabadda oo ay dadka fadqalalada kuwada ay iska dhex saaraan oo ay runta u sheegaan. Faa'iidada ay nabadda ku qabaan way u jeedaan. Reer Gaalkacyo faa'iidada nabadda ay ku qabaan way u jeedaan. In arrintaas la iska kaashado, laga wada shaqeeyo. Weliba aniga waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, labada duq, taliyayaasha, raggaas waa inay taladu ka go'do, ay ka dhexayso. Reer Gaalkacyoodow, colaaduhu markay dadka magaalada ka dhacayaan waanu ogeyn saynu ahayn. Qolo faa'iido weyn qabtay oo argagixiso ah baa dadkeena laynaysa labada dhinacba. Maanta waxay haystaan fursaddii ugu muhiimsanayd. Haddaynaan Gaalkacyo amnigeeda ka shaqayn, dee dadka waxaa soo laabanaysa madax duubkii, labadeennana dan inooma ahan. Marka waa inaynu dadka kor laga keenay ee Villa Soomaaliya ay soo dirayso ee lacagaha qaadanaya ee mooryaanta Habargidir ee Sacad iyo mooryaanta yada mataqaanaaye Xamar lacaguhu uga socdaan, waa inaan labadaas tuuba aan goyno, gacmahana aynu isqabsano. Gaalkacyo cadow badan bay leedahay. Xalay keliya cabtooyadii meesha xabadaysay wax khasaara kama dhalan. Waa ogeedeen sida Soomaali in Gaalkacyo xabad ka dhacda loo wado. Markii waxaan leeyahay reer Mudugga, dantiinu idinka idinka godaaye arrintaas laga galbeedka Mudug waa ka duwanta colaadda galbeedka Mudug. Waan ka hadlay marar badan, waan ka hadlay. Nimankaas Sacad magaalay ceel ka dhisteen oo deegaamayeen. Leelkasana magaalo rabay inuu ceel ka dhisto deegaamay, waa loo diiday. Leelkasa xabadday socotuu dhistay magaaladiisii, ceelkiina waa dhistay. Hadda nabadda ka shaqeeya. Nin dhulkiisa inuu wax ka qoto ama ceel ka qoto loo diidi karaa ma jiraan. Waa laga faa'iidaystay. Markii dadkii colaadda Mudug rabay baa ka faa'iidaystay oo labadii dhanba ku kala biiray. Marka waxaa weeye muhiimaddu waa dadka ina soo dhex galay, hadday ahaan lahayd federaalka iyo hadday ahaan lahayd argixisada Daacish, waa inaynu iska dhex saarno iyo Shabaab. Ha Puntlandna dagaal caalamiyay ku jirtaa. Puntland dagaal qabiilanay gasho ma rabto, laakiinse haddii xaaladdu sidaan ka xumaato oo nimankaas Sacad iyo Habargidir isqaban waayaan, Puntland way isdifaacaysa, inay isdifaacday xaq u leedahay, taas cidna ka baryi mayso. Hadda laakiinse Dhuusamareeb ninka degan ee Saleebaan iyo Cadaado dan uma aha nabaddu. Wiilka Sacad ee Wisil iyo Wargalo iyo Gaalkacyo degan iyo wiilka Cumar Maxamuud iyo Kanleelkase bay dan u tahay nabad, ilaashada nabadiin. Iyo wiilka mataqaana Majeerteema ama Daaroodba iska dhig iyo nimanka Habargidir dan bay u tahay baasha. Idinka idinka dhexaysa ilaashada nabadiin. Anigu intaasaan leeyahay, kuma talinayo colaad Mudug ka dhacdo. Arrinta galbeedka Mudug ka duwan Gaalkacyo.
Galbeedka Mudug reer miyi baa isdagaalaya. Reer miyigaasna arrintooda waa la soo dhexgalay, waa la cuslaysiiyey. Waxaa xal loo waayena qoladiiba ku kala biirtay aan idiin sheegayay. Shabaabna waa kusoo biiray iyo argagixiso, Xamarna waa kusoo biirtay oo federaalku way kusoo biiray. Xaaladoodina way adkaatay hadda, laakiinse waxay dantu tahay in loo qumo oo dadkaas xabadda isla dhacayo in loo tago. Marka horena Puntland way bixisay dadaal. Gudoomiyaha gobolka Mudug waa tegey, kan Puntland waa tegey, kan Galmudug waa tegey, wasiirkii maaliyadda oo nin lalkasaayo kasoo jeeda Puntland baa habeena joogay, kii waxbarashadaa joogay, taliyayaal ciidan baa joogay. Waxba waa laga qaban waayey nagna ilaa meel bay lacagi ka socotaaye. Marka xaqiiqada waa intaas, waa labadaas qolo iyo ciidankaas oo aan taageeradii helayn. Ciidankii isku dhafka taageere ma helayaan. Welibana waxaan soo jeedinay reer Mudug inay ciidankaas waxooda meel saaraan, waayo iyaga ay nabadooda ka shaqaynayaan. Federaalna aysan isku hadlayn, balaayo Galmudugna aysan isku hadlayn. Weliba nimankaas Sacad, aniga maanta ilama Galmudug lacag ku bixinaysa ma garanayan. Nimanka Sacad waa inay lacag ku bixiyaan ciidanka isku dhafka oo amnigooda ka shaqaynayo. Dadka dhan bay nabadu dan u tahay. Ciidankaasna waa in la taageero. Waa wiilal geesiyaala oo daacaday ka tahay. Anigu anaa la soo shaqeeyey, haddana ma shaqeeyaan, lacag ma helaan, waxba ma helaan, mushaar ma helaan, mushaarkii baa xataa laga goostay. Intaasaan kusoo kufanaya, wabilaahi towfiiq.